Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Kismaayo wasiirka kalluumaysiga iyo beeraha ee maamulka Jubbaland.
Wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada adduunka iyo beeraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo. Markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland, Mudane Geli Saliid. Soo dhaweynta kadib ayaa wafdigii ka socday wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey ee cunnada adduunka waxay kulan albaabada u xiran la qaateen wasiirka wasaaradda beeraha ee waraabka Jubbaland, Mudane Geli Saliid. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada adduunka, Master Richard, iyo wasiirka wasaaradda beeraha Jubbaland.
Hay-addii cuntada adduunka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Master Richard, oo lagu soo booqday xarunta wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaahay baa mahadda iska leh. Wixii aan ka wada hadalnayna waxay ahaayeen wax horumar u ah shacabka reer Jubbaland, wax horumar u ah shacabka reer Soomaaliya. Aadna waa isugu afgarannay. Waxaayna noo ballan qaaday hay-adda FAO reer Jubbaland ay kubcin doonto, beeralayda garab istaagi doonto.
I'm the head of FAO here in Somalia, and I'm absolutely delighted to be here with my good friend and brother, the Minister, to begin a really exciting new chapter in our collaboration supporting farmers and agriculture in Jubaland. The potential of agriculture in Jubaland is enormous: maize, sorghum, vegetables, etc. You can see some of the wonderful fruits and crops produced here.
Sidoo kale wakiilka hay-adda cunnada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa kulan ceenkani oo kale la qaatay wasiirka kalluumaysiga kheyraadka dabiiciga Jubbaland, Ibraahim Maxamed Baajuun.
Wafdi ka socda hay-adda FAO oo ay kala socdaan laba arrimood bay u socdeen, arrimaha kalluumaysiga iyo beeraha. Alxamdulilaahi, waan wada hadalnay. Wixii aan ku wada hadalnay waan isku soo afgarnay, sida kalluumaysada loo horumarin lahay, kalluumaysigiisa, dhanka suuqyada. Iyo waxaa la socda nin khabiir ee doonyaha sameeya sida Soomaaliya iyo Puntland. Hadda insha Allah waxay usoo wareegeen Jubbada Hoose, waxaana diyaar u yihiin in ay bilaabaan inay sameeyaan doonyaha FAO ay u sameyso kalluumaysatada, iyo inay wax ay kalluumaysatada Jubbada Hoose waxay u qaban lahayn, haddii noqdo shabaagyada, haddii noqdo doonyaha, inay u sameeyaan diyaar u yihiin. Waxaanu ku hadalnay dhammaantood waa isku soo afgaranay.
Kulanka kadib wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada adduunka ayaa wuxuu kormeeray suuqa kalluumaysiga ee magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Xasan Adeer, Somali Channel, Kismaayo.